Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar oo aan idinka diyaariyey mid ka mid a jasiiradaha ugu waaweyn caalamka, kana mida kuwooda ugu shacbiyadaha badan, jasiirada indhaha caalamku ay si weyn u hayaan, keliya ay ka weyn yihiin jasiiradaha Seychelles iyo Sardinia, wadamo badanna ay ku loolamayaan annagaa le iyo annagaa le. Kusoo dhowaada xog ballaadhan oo aan idinka diyaariyey jasiiradda Qubrus. Jasiiradda Qubrus waa mid ka mid a jasiiradaha ugu waaweyn caalamka iyo tan saddexaad ee ugu ballaadhan jasiiradaha adduunka. Waa jasiirad ku taalla bariga badweynta Mediterraneanka. Waxaa badka ay ku fadhida lagu qiyaasaa 9251 kilomitir square. Waxaa ku nool in ka badan 1 milyan oo qof, waxaanay ku taallaa meel halbowla u ah oo qaybisa qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub, taasoo ka dhigtay jasiirad ay si weyn diiradda u saaraan waddamada ugu faca weyn caalamka iyo adduun weynaha intiisa kale. Waxaa jasiiraddan magaceeda loogu dhawaaqaa Ingiriisi ahaan Cyprus, halka Carabiga loogu dhawaaqo Khubrus. Waxaanay ka hoos baxday gacantii gumaysiga ee Ingiriiska 1960kii. Waxaa hirdan badan ku dhex maray xadaaradihii hore ee sida dowladdii Cusmaaniyiinta. Waxaa madaxweynaha Qubrus noqday Makarioskii saddexaad oo ahaa wadaadiimeed Kristan ah, asal ahaana ka soo jeeday waddanka Griiga. Maadaama uu nacayb guuni ka soo dhexeeyay waddamada Turkiga iyo Griiga, kumay faraxsanayn dadkan reer Turki qabsashada wadaadkan Kiristanka inuu noqdo madaxweyne. Waxaanay bilaabeen mudaharaadyo badan oo ka dhana ololo xilka looga tuuriyay madaxweynahan asal ahaan kasoo jeeda waddanka Griiga. Waxaa subax hore ku waabariistay Qubrus ciidamada qaaska loo tababaray ee Turkiga. 8dii subaxnimo bishii toddobaad 15keedii 1974tii waxaa samada uga soo daatay ciidamada gaarka ah ee Turkiga oo saaran diyaarado. Waxaa isqabsaday qiiqa iyo uurada rasaasta, taasoo Turkigu ugu awood sheeganaya majaxaabinta madaxweynahan asal ahaan kasoo jeeda waddanka Giriiga ee jasiiradda Qubrus. Majaxaabinta loogu magac daray Atila ayaa noqotay mid ay ku guulaysteen ciidamada Turkigu, kuna qabsadeen jasiiradda Qubrus 50%. Kadib qabsashada ciidamada Turkiga, sidee ayay noqotay xaaladda Qubrus? Waxaa halkan ka bilaabmay qaybsanka labada jab ee Qubrus, taasoo ay sabab u ahayd in ciidamada Turkigu isweydaariyaan dadkii deegaankaas una qaybiyaan laba dhinac oo ay u kala beddeleen koonfurta iyo waqooyiga. In ka badan 180,000 oo ah dadka Giriiga ee waqooyiga jasiiradda Qubrus ayay u rareen qaybta koonfureed, iyagoo isweydaariyey kuwii Turkiga ee iyaguna deganaa dhanka koonfurta. Dabayaaqadii 1974tii bishii 12aad 8deedii waxaa mar kale soo laabtay Makarioskii saddexaad oo awalba awoodda jasiiraddan lagawala wareegay kadib markii laga yar dareemay digtaytarnimo magac ahaansi u sii jiray. Waxaana isku afkarteen inuu nidaamka hagaajiyo oo uu si fiican xukunka u sii wado. Hilaadii 1975tii waxaa dhanka waqooyi jasiiradda Qubrus la keenay hay-ad sharci dejin ah si ay hoosta uga xariiqdo una samayso dastuur cusub oo loogu dhaqayo dadka deegaankaas. Waxaana dhanka waqooyi ka aasaasmay maamul hor leh oo lagu magacaabo Turkey Federated State of Cyprus, waxaana madaxweyne u doorteen nin lagu magacaabo Rauf Denktash. Waxaana kolkaba halkaa ka hanan qaaday laba shucubood oo kala duwan, maamul iyo madax gaar ahna kala wata, iyagoo ku kala abtirsanaya Turki iyo Giriig. 1977kii bishii sideedaad 3deedii, iyadoo loo ballansiyay shir ballaadhan oo looga hadlayo xuduudka iyo waxyaalaha ay wadaagaan, ayaa waxaa geeriyooday Makarioskii saddexaad ee haystay qaybta koonfureed jasiiradda Qubrus oo ahaa wadaad masiixi ah kana soo jeeday dalka Giriiga. Waxaana hakad galay wadahadalkoodii iyo shirarkii u qabsoomi lahaa wakhtigaas. Taariikhdu markay ahayd 1983dii bishii 11aad 15keedii, waxaa dadka Turkiga ee waqooyiga u codeeyeen in lagu dhawaaqayo jamhuuriyad madax bannaan, waxaanay u doorteen garwadeen isla Ra'uuf Denktash, oo waxay caynka iyo bayda u gijiyeen go'aankoodii ahaa goonisitaagga. Bilowgii 2003dii waxay xoojiyeen labada shacab inay isdhex galaan, waxna isweydaarsadaan sida ganacsiga iyo wixii la halmaala, iyadoo 50% dadku kala duwan ku baaqayaan midow labada dhinac ah. Intii u dhexaysay 2003dii ilaa afartii ayaa waxaa jiray afti dadweyne oo ay qaadeen Qaramada Midoobay oo lagu raadinayo midow labada dhinaca.
Waxaase dadka koonfurta Qubrus 75% diideen midowga dhanka waqooyi. 2004tiina waxay qaybta koonfureed ee Qubrus qayb ka noqotay ururka Midowga Yurub. Sidaas ayaanay ku kala fogaadeen labadii dhinac. Hadda dowladda Turkiga ayaa si dhaba u garab taagan una aaminsan dowladnimada qaybta waqooyi ee Qubrus, waxaanay ka saacidaa dhaqaale iyo ciidan iyo waxaliya wixii ay ku tari karto ee muhiim u ahba. Intaana waxaan ku soo afmeeri doonaa taariikhda guunka ah ee jasiiraddan Qubrus, sida ay u qaybsantay iyo wejiyadii ay lahayd, ciddii madax ka soo noqotay iyo si kastoo ay wax u dhaceen. Waxaanan insha Allahu tacaala ka soo diyaarin doonaa qayb labaad oo aan uga hadlayo ku noolaanshaha dalka, sida loogu tago Qubrus, dhanka waxbarashada iyo ardadeennu sida ay ugu nool yihiin, iyo waxyaalo kale oo muhiim ah, goobaha dalxiisa ay leedahay, sida looga dhoofo iyo brogaraamo kale oo khaas ah. Fadlan haddaad tahay qof nagu cusub, subscribe saar kanaalka, like garee, lana sii wadaag asxaabtaada.